Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 8-da bisha Shacbaan 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa xogayaha dowladda waddankan Ingiriiska ee ugu talagashay in uu level up uu ku sameeyo lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee kala duwan ee waddankan Britain, Michael Gove, oo ku dhawaaqay haddii reeraha waddankan Britain xilliyada iskuulka caruurta ay dhigtaan ama iskuulka aysan caruurta aysan geynin laga joojin doono lacagta loo yaqaano child benefitka. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa itixaamadii mock ayaa waddankan Ingiriiska iskuullada sare ka socda, islamarkaasina ardayda loo diyaarinayo itixaamada ay markaasi ay geli doonaan bisha May, Juun iyo horaanta bisha Juulaay ee sanadkani 2023-ka. Arrimaha bulshada ayaa markaasi aan kusoo gabagabayn doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, Michael Gove oo ka mid ah ragga ugu caansan siyaasadda waddankan Britain, islamarkaasina dowladdan cusub ee Rishi Sunak ay u magacaabday Level Up Secretary, oo markaasi micnaheedu uu yahay hogaanka sare oo u qaabilsan lacagaha kala duwan oo ay waddankani Britain ay dhiibaan hay-adaha kala duwan, iyo sidoo kale lacagaha loo yaqaano benefitka ee dowladda u magacaawda, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in reeraha ku nool waddankan Ingiriiska, siiba dadka caruurta leh, haddii aysan caruurtooda iskuullada aysan tegin laga joojin doono lacagta loo yaqaano child benefitka. Arrintaani oo runtii ahayd arrin hore u jirtay oo ay markaasi uu bilaabay David Cameron, oo xilligaasi dowladda Conservative-ka ay mataanay ahaayeen xisbiga Liberal Democratic-ga, ayaa Liberal Democratic-ga waxa ay diideen go-aankaasi uu soo gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain, David Cameron. Laakiinse haatan waxaad moodaa in xisbiga Conservative-ka isaga uu baarlamaankan uu u badan yahay, sidoo kalena aad moodo in waddankan haatan iyaga u taliyaan. Arrintan ayaa waxa uu sheegay in ay wax weyn ay ka bedeli doonto antisocial behaviorda, oo ah dhibaatada bulshada waddankani ay ku hayaan dhalinyarada, siiba dhalinyarada inta badan guryaha iska jooga, xiliyada dambena ay u badan tahay inay jidadka istaagaan ama goob alaalo goobaha dhibaato ay ka dhacdo ay dhalinyarada ay haatan u badan yihiin. Michael Gove ayaa waxa uu sheegay arrintani in ay dowladda ay doonayso in si degdeg ah looga hadlo, isla markaasina go-aan degdeg ah laga soo gaaro. Waxa uu sheegay xaaladda dhalinyarada ku nool waddankan Britain siday u socoto in aysan ahayn si aad u qurux badan, taasina runtii reeraha waddankan Britain qaar ka mid ah caruurtooda ay u ogolaadaan in ay guriga ay joogaan, laakiinse aysan xaq ahayn in markaasi la siiyo lacagta loo yaqaano child benefitka, oo ay local councilada qaarkood ay ganaaxaan maalintii qofka hadduu iskuulka uu ka maqan yahay 60 poundka lacagta waddankan Britain, waa ardaygii, waa maalintii. Sidoo kale waxa uu sheegay in isbeddel la doonayo in loo sameeyo dhalinyarada ku nool waddankan Britain. Waxaa dhici karta arrimaha noocan oo kale hadday suurta galaan in ay aad iyo aad ay u yaraan doonto antisocial behaviorda, kadib markii uu sheegay in ay eegeen dad badan oo ganaax noocaasi ku dhacay ee caruurtooda ay haatan si iskuul ay si joogta ah iskuulka ay ku tagaan. Arrintani waxaa moodaa in ay dood badan ay keysan doonto. Qolooyinka macalimiinta waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in caruurta qaarkood ay noloshooda ay haatan aada u adag tahay, oo reerahoodana ay shaqeeyaan, laakiinse nolosha aysan kaabi karin. Sidaas darteeda haddii looga daro in child benefitka laga gooyo, waxaa imaan doonto in ay dhibaatada dadka saboolka ay waddankan ay kusii kordhaan. Caruurta inta badan waxa ay leeyihiin qolooyin loo yaqaano education welfare. Education welfareka waa kuwa eega ardayga inuu iskuulka yimaado iyo in kale. Taasi darteedana ay reerkaasi laga yaabo inuu kusoo wajaho in ay si toos ah qolooyinkan welfareka, siba education welfareka, ay lasoo xiriiraan. Fadlan, haddii aad markaasi aad doonayso, xitaa haddaa waddankani ka baxdo oo aad holiday aado.
Oo aad fasax rabto, fadlan iskuulkaaga weyd hadday kuu ogolaanayaan iyo in kale. Sidoo kale, caruur badan oo guryaha iska jooga oo da-dooda 18 jirka wixii ka yar ayaa waxay qaataan lacagtan loo yaqaano child benefitka. Child benefitkani maadaama ilaa 18 jir oo reeraha ay ku qaadanayaan, kadib markuu jaamacadda aado iyadaaba si automatic ah u go-aysa. Laakiinse caruur badan oo waddankani guryaha lagu hayo ayaa waxaa jira in ay markaasi lose garayn doonaan haddii sharcigan uu dhaqan galo, child benefitkana in laga jari doono. Haddii kale waa inay caruurta iskuullada ay geeyaan. Arrimaha noocan oo kale ah markaad maqasho, runtii saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa dad badan oo waddankan Britain ku nool. Ma aha Soomaalidoo kale, dadka madowga waddankan ku nool, dadka dhaqaalahooda u liitaa child benefit qaata. Child benefitka everybody ayaa qaata, laakiinse dadkaasi saameyn ayay ku leedahay. Laba caruur oo caruurtaada ka mid ayaa lacagtan la siiyaa. Labadaas caruur marka lagaa gooyan, waxaa dhici karta ilaa iyo lacagta lagaa goyna inay tahay £32 ilaa iyo 38 pound, sida aan jeclahay. Waayo, xilligii hore reerka markay sagaal cunuga haystaan, sagaalkaba child benefit aa la siin jiray. Laakiinse 6dii sane ugu dambeeyey dowladda waa ay joojisa. Waxa ay tiray labada caruur ee reerka ugu weyn ayaa child benefitka qaadanaya, midna 20 ayaa la siinayaa, kan kalena ilaa iyo 12 ilaa iyo 18, ma xasuusan karo because caruur guriga ima joogto. Sidaas darteeda arrimahaasoo idil ayaa waxaa dhici karta in ay reeraha ay saameyn weyn ay ku yeelato. Waa Saalim Dhoore, wararkii Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in bisha barakaysan ee Ramadaan khayr iyo wanaag uu nagu gaarsiiyo. Allahuma balighna shahru Ramadaan. Waxaan isku dhaafnaa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.